Daawadayaal, sida ood arkaysaan garabkayga waxaa taagan goolhayii gobolka Sool, Yuusuf Lambasa, oo in badan wacdara ka soo bandhigay garoomada garoonka Hargeysa Stadium. Yuusuf xaalad caafimaad buu ugu ambabaxay Addis Ababa, isla galabta wuxuu ka soo degay Cigaal International Airport. Yuusuf, bal dareenkaaga, xaaladaada caafimaad, in badan bulshadu way ku ducaynaysay, way ku tabayeen, bal dareenkaaga maxaad odhanaysaa bulshada aad la wadaagaysaa?
Raxmaan raxiim. Marka ugu horeyso, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, mahadda Ilaahi subxaana watacaala isaga iskale, asay u sugnaatay. Yacni nabarkii iga soo gaaray ciyaarihii gobolada Somaliland anigoo ciyaarayo, xanuunka kadib, yacni taageerahayga iyo shacbiyadda Somaliland intaba way ila damqadeen oo way ii damqadeen in xaaladeeda caafimaad inay iisoo laabato oo sidii hore inay igu soo laabato. Runtii kaalin weyn ay igala qaateen, hadday noqoto duco iyo hadday noqoto iyo maaragtay booqasho intaba. Inta ayagana oga mahad celinaa. Marka ugu horeysan waxaan leeyahay taageera meel walba ay joogaan, insha Allah waan idin jeclahay, soo dhawaada marka koowaad iyo mar labaad. Insha Allah aniga waa idin caafimaad qabaa, caafimaadkayga sidii hore igu soo laabtay, caafimaadkayga waa 100% insha Allah. Mar walbana idin faraxsanaan doonaa, waan idin caafimaad qabaa insha Allah, idinkan ii faraxsanaada.
Yuusuf, masi Somaliland kubaddeeda, ama ha noqoto Hargeysa ama kooxa Hargeysa ka dhisan, ma ku han weyntaa inaad ka mid noqoto ama sidoo kale goolhayaasha aad ka mid noqoto Somaliland ugu cadcad?
Haa, waanu kama weynahay insha Allah inaan noqdo goolhayaasha uga cadcad ama ugu wanaagsan gobolada Somaliland tartamada kasoo muuqda inaan noqdo, waanu ku hamweynahay insha Allah.
Koobkii gobolada maxaad ku xasuusan doontaa Somaliland ee dhacay ee wacdarihiisa lahaa, saameyntiisa iyo hadalhayntiisa intaba ay badnayd?
Walle koobka gobolada Somaliland waxaan ku xasuusan doonaa, runtii waxaa igu soo gaaray horta dhaawac aniga weligay intaan kubadda cagta aan ku jiro igu soo gaarin. Lambar one waxaa ka ah dhaawacaas inaan kusoo xasuusto insha Allah, nafsadeedan yacni dhibaato weyn gaarsiiyey, taalam iloowan bay igu tahay insha Allah.
Ugu dambeyn, maxaad u faraysaa Somaliland guud ahaan, dhalinyarada iyo ciyaartoyda Somaliland guud ahaan aad u faraysaa?
Walle dhalinyarada iyo ciyaartooyda maaragtay ciyaaraan kubadda cagta ee Somaliland waxaan farayaa mar koowaad iyo mar labaadba in isboortiga in maaragtay diiradda la saaro, in badan in juhdi la geliyo. Waa meesha ugu horeysa in qofka biniaadanka ama ciyaartooyga ama playerka oo hadduu juhdi dadaal badan oo geliyo oo ku horumari karo naftiisa, ku horumari karo insha Allah, inay ku dadaalaan.